Macalinku, anigu waxaan kusoo ururinayaa saddex su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo. Mid waxay Waa israac, waa israac.
Xabad ka dhig, xabad.
Mid waxay khusaysaa agaasimaha guud, midna wasiir Sacad, Doctor Sacad. Su-aal horta waxaa ka jawaabay inteedii badnayd agaasimaha guud Abiib, oo wuxuu yihi waa la sameynayaa collegekii lagu tababarayay macallimiinta. Siyaasadda muxuu ahaa, istaraatiijiyadda u taalla wasaaradda 2012-ka ilaa 2016-ka waxaa ku cad in la sameeyo association commission ah oo macallimiinta arrinteeda ka shaqeeya, wixii la sheegayo o dhan qabanaya. Way ku taallaa, bilaankaasay ku taallaa. Waxaan leeyahay agaasime, maxaa loo sameyn waay? 2016-kaa la sugaya inuu la soo gaaro. Su-aasha kale aan weydiinayo Dr. Sacadna waxa weeye, NDP-ga Somaliland pillarka socialka waxaa ku jira qorshe ah in la dhiirigeliyo, in la taageero tababarada macallimiinta, national policyga guud ee qaranka u yaalla. Wasaaradda qorsheyntu wax solid ah oo qorshe ah oo diyaarsan oo waxbarashada khaasatan macalinka ku saabsan meel ma yaallaan? Waa mahadsantihin.
Waayahay. Waa shan.